Somaliland wax lugooyo Villa Soomaaliya waxaan lugooyahana kuma maqna, ama siyaasadda dibadda ha noqdo ama burburinta gudaheeda ha noqoto, waxa weeye ama ha noqoto dad caanahoo la adeegsanayo iyo waxa weeye weriyayaal ha noqoto ama oday ha noqoto la adeegsanaya. Waxaa lugooyo ahayn iyo dhibaatay mooyaane Somaliland danay u haysaa ma jirto dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay.
Taana annagu haddaan odayaashii dhaqanka nahay markii hore waanu kala qaybsanay, laakiin iminka waanu midownay. Waxaan u midownay sidii Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda loo ilaalin lahaa, meel looga soo wada jeesan lahaa, wixii waxyeeleynayana laga hortegi lahaa. Laakiin inaanan ka mid ahayn dadka u ololeynaya Soomaali weyn, inaanan ka mid ahayn dadka midnimada doonaya, inaanan ka mid ahayn dadka waxa weeye u adeegaya Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Waa guluub isku xidhan oo cid kastaba leh. Guluubkaasi lugooyada iyo dhibaateynta Somaliland bay ku midoobeen.
Waay, magaalada Muqdisho waxaa la joogaa suldaan ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Suldaan Wabar baa la idhaahdaa. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Macalin Fiqi ka mid yahay oo u ololeynaya sidii Somaliland u kala qaybin lahaa. Kulankaa isaga iyo wasiirka dhex maray maxaad xogeed nagala wadaagi kartaa? Maxaad se xog ka haysaan?
Waxaan xogayni kala wadaagi karaa waa waxaynu ka hadlayno waa burburinta iyo dhibaateynta Somaliland lagu hayo qayb ka mid a. Waxaa la doonaya inuu jaabad ku sameeyo meesha la yidhaha Boorame. Jaabadii hore berigii hore uu sameeye waxa weeye hawshii dhamaatay baa la doonaya kacdoon inuu dib u soo sameeyo, dadkii dalkiisa gobol Somalilandna kala jaro. Taasaan u joogaa Suldaan Wabar Muqdisho, wasiirka gaashaandhiguna kula shiray, wasiiradu kalena kula shirayaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana la doonaya in loo geeyo. Waxa weeye waa burburinta Somaliland buu qayb ka yahay in dadka loo soo adeegsan doono, laakiin annagu waanu ka madax bannaanayn inaan naloo soo adeegsado.
Isaga Suldaan Wabar weeyaane, ma la kulanteen suldaanka oo arrintan ma kala hadasheen?
Waanu ballansanahay haddaanu nahay Dirba.
U mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale taliyihii hore booliska deegaanka Soomaalida ama komishineerkii hore deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Saxane, oo ka mid ahaa saraakiishii Cabdi Iley la xidhnaa, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ammaan weyn kala duldhacay, isagoo yidhi Abiy Axmed hadduuna usoo bixi lahayn dalka Itoobiya wakhtigii uu isbeddelku dhacayay, gebi ahaanba Itoobiya way kala hadlayd, dibna mayna iskugu soo noqoteen, qalalaasayna gelileed. Anu ra'yi ahaan, wuxuu yidhi, waan kasoo horjeeday waqtiga isbeddelkaasi, laakiin maanta waxaa ii caddaatay, buu yidhi, inuu dhakhtarka Itoobiya uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalka Cabdirasaaq Saxane ayaa dadku ay ku macneeyeen inay mar kale iyo siyaasad hor leh iyo leefleef hor leh iyo xoogagii deegaanka Soomaalida horey usoo maamuli jiray ay ku doonayaan inay mar kale xukunka dib ugu soo noqdaan, isagoo yidhi cid kastoo Abiy ka hor timaada waa in tallaabo cad ee laga qaado. Xubnihii Cabdi la shaqayn jiray ayaana u muuqda kuwa mar kale siyaasadda aada iyo aada u doorbidaya. Dhankaaga haddaan tagna dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi wixii aan ka diiday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kama yeelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waddadii uu Farmaajo maray unbuuna mari, waddadii aan Farmaajo ugu talagalnay umanasnas ugu talagalnay tanna lagu kala bixi maayo, mudaxileedkiisu markuu dhammaado ayaana loo joogaabin. Sidoo kale beesha caalamka ayaa mucaaradka iyo dowladdaba labadaba canaanatay, labadana tiri waa inaad si deg deg ah miiska wadahadalka iskugu timaadaan, Soomaali heshiisana aada noqotaan, kala orodka iyo hanjabaadaha iyo qorshayaasha qarjajeexana inaan la aqbalayn. Bal Gooni waan weydiinaya. Gooniow, mucaaradkii iyo qolyihii beesha caalamka iyadana howlaha dhex maray, madaxweynihii Soomaaliya qorshe kalu qaatay baa laleeyahay oo dagaal, isee wax u socdaa, Gooniow?
Walaa horta mucaaradka markii ay xaalad adkaatay wadahadalkii ay ku heshii waayeen ayaga Xasan Sheekh Maxamuud, isla markiiba waxay ku ordeen beesha caalamka. Beesha caalamkuna waxay tirahdeen dee anagu markaa idin dhex gelayna hadda ma ahin, madaxweynaha mandate u dhiman, idinka waa inaad soo heshiisaan marka hore, idinkaa shir Yeeshay oo dhowr mar isku noqday oo 2 bilood iska daba wareegayay, haddana waan heshiin weyn haddaad tirahdana war ma aha. Midda kale, mucaaradkuna ma ogola teendhada in lagu laabto, Xasan Sheekhna ma ogola teendhada in lagu laabto. Marka wixii lasugu imaan lahaa ama qorshihii doorashada ku dhici lahayd ayaa laisku fahmi layahay. Xasan Sheekh wuxuu yidhahday: "Aniga madaxweynaha haddaad diidantihiin qof cod lagu doorto waan ka tanaasula, laakiin xildhibaanada qof cod ha lagu soo doorto oo hore heer deega ha lagu soo doorto." Taas way diideen mucaaradka. Wuxuu yidhi: "Markaad taas diideen, aniga teedaan ka tanaasulo aan soconaynin, teedaan iska wadana, idinkan waxay samayn kartiin sameeye." Halkaasay baash ka bilaabatay. Waa kuwa qof iyo qori iyo barnaamijkii keenay. Dadka shacabka waa kuwa 200,000 isku soo baxday oo yidhaahdeen: "Annaga qof iyo codaan rabnaa ee magaalada Muqdisho, oo maxaa la yihahdaa, si walba ay ahaataba diyaaraan u nahay inaan codkeena annaga aan ku biirino," oo 1 milyan oo qofaa la diiwaan geliyey oo cod bixinaysa laleeyahay. Xaaladdu marka weji kale yeelatay. Madaxweynaha Soomaaliyana dee go-aankiisoo qaatay, ayaguna qofkii qoriyaa wadnaay dheer. Marka waxaa umalaysaa shacabka Soomaaliya hadda inay xoogaa ka yara bisil yihiin waqtigii Farmaajo oo buuq fara badan inta lagu furay Farmaajo hawada laga saaray, in hadda ay dowladnimada taageersan inay leeyihin: "War amniga Muqdisho ka helnay, amnigaas wax walba nooga muhiimsan." Oo nin xataa bambo waday inta la qabtay, asaga dhan bambadina laga qaaday, asagoo la garaacayna booliiska loo geeyey, oo taas la leeyahay dadka shacabka naftigooda oo soo jeesteen markaan oo amnigaas Muqdisho ka wada shaqaysanaya. Marka xaaladda waxay yidhahdeen: "Nin hoteello degan ee hotel iskaga baashaalayo, ilmihiisana dibadda geystay, annaga nama waxayn karo, annaga ugu gelayno dabaqyada iyo hoteelada." Marka xaalku ma sahlano. Muqdisho meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin dowladda weli 8 bilood ama 9 bilood ku dhawaad ayaa u dhiman. Taasna waan ka horsugi doonaa meesha ku dambeyso.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaruhu amaamka dulcali yiri madaxweynaha Soomaaliya.
Walaa Xamse Barre anigu waayahan ma arkin ba isagoo hadlaayaba. Haddii maanta uu soo hadlay oo madaxweynihii amaanay, dee waa ra-isul wasaare iyo madaxweynahooda amaanaya.
Wuxuu yidhi waa madaxweyne keliya Soomaaliya u baahnayd buu yidhi, ee maanta gacanta ku hayaan iska sideynina buu yidhi.
Wallaahi waa Xamse Barre dee waa fikirka mog dadka siyaasiyiinta markay ayaga isla jiraan oo isla socdaan oo istaageerayaan, waana isku fikir, waana niman saaxiib ah weligood macalimiin isla taariikh badan isla lahaa. Marka nin saaxiibkiisa taageeray ayaan u aragnaa. Nimanka hadda fiiri, Muuse Biixi iyo Wasiir Kaahin waa 80 jiro, ayagoo yaryar oo 4 jiray saaxiib ahayn ilaa 8 jire eh. Hadda maantana waa isku dhaceen, siyaasadda isku geysa iska hor keenta. Marka maalina siyaasadda iska hor imaanayso, waxaa jiri doonto Xamse Barre Xasan Sheekh is arkirin oo lagu kala cararayo. Marka xaalku ma sahlano, meesha ku dambe waa arki doonaa Xamse iyo Xasan qaabka wax u wadaan hadda, inuu si hirgeli karo, inuusan hirgeli karin waxaan ogaan doonaa inta mandate u harta hadday dhamaato.
Gaday maxaa ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya duulaanka dhankaa ka waday?
Gado waxaa soo dhiibaa layidhi ciidamada Jubbaland ee BB1 ku sugnaa qayb ka mid a haddana mar kale isku dhiibay Cabdirashiid Janan, inkastoo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa lagu eedeynaya inay magaalada Balad Xawa gaboodfalle ka geysteen, dhibaato badana shacabka u geysteen, oo maal qaar la dilay iyo kuwo la kufsaday iyo kuwo maxaa la yidhaha xabad 4 laad sac lagu dhex riday ay noqotay magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo arrintaas uu kasoo saara baaq weyn oo yidhahda ciddii isku dayda inay markaa xabad shacabka ku dhex rido in markaa tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ciidamo ayaana markaas la sheegay inay kasoo goosteen BB1 oo marka hore kuwii ka baxay magaalada Beled Xaawo laga saar ahaa inay dib ugu biiraan Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisa. Waxaana la sheegay maanta inay tegi doonto diyaarad sido dadka diiwaangeli lahaa oo ciidamada kala saari lahaa, kuwii mushaar aan u qornayn mushaar u qori lahayd. Marka howlo badana ka socdo gobolka Gedo. Garbahareen waxaa ka socda diyaargarow doorasho oo laleeyahay Jubbalanta cusub ayaa halkaas laga dhisaya. Axmedoon wuxuu sheegay inaan Jubbaland la dhisi doonin oona yeeli doonin, dagaalna oo ka xigo. Ciidamo tiro badanna Dhooble iyo Afmadow iyo meelo kale ayuu ku diyaariyey, wuxuuna leeyahay dagaal inaan qaado ayaa iga go-an. Kuwo kaloo ayagana dhaqeeq ka wada waxaa jira Doolow oo markaas diyaargarow weyn ku jiro oo iyaguna dhahaya Beled Xaawo inaan qabsanaan doonayna. Marka xaalka gobolka Gedo weliba fadhiyo, doodaas iyo buuqaasna way jirtaa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.